Dhallinyartaannu aabbaha iyo adeerka u nahay waxaannu faraynaa oonu saakaan kan u soo istaagnay. Somaliland innagaa dhisannay, 93-kii baa Boorama lagu dhisay.
Reer walbana inankiisa iyo maarataane isagaa qabsanaya.
Caawaan idiin sheegaya, barraan idiin sheegi doonnaa, ninkaan Somaliland ahayna ha iskaga baxatan.
Waar Somaliland Booramaa lagu dhisay. Boorame ninkii aqlilahow, Boorama waa Somaliland weeyaan.
Waar nabadgelyaa naas la nuuga leh, nabadgelyadiinna ilaalsada.
Wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Saaka halkan waxaa isugu yimiday beelaha dhadhaarka afraad ee beelaha Madaxweyn, cuqaashoodii, salaadiintoodii, waxgaradkoogii, dhallinyartoodii. Saaka halkan waxaana keenay waxa weeyi, waad ogtiinoo magaalada Boorame weegagii ugu dambeeyeyba howlaha ka taagnaa. Wixii hore oo dhani macquul bay ahaayeen. Arrinkii xalay iyo maalmahan soo laba kacdooday ayaana soo joojiyey halkan. Waxa weeye, annagu haddaan nahay odayaashii dhaqanka, habeen iyo maalinba waxaannu heegan u nahay danta ummaddaannu cimaamadda u sidno, eenu koofiyadda u sidno, een mas-uuliyadda u sidno. Waxa weeye, wixii ka qaldan inaannu u toosinno nuu doonno ayaannu habeen iyo maalin u joognaa. Dhallinyartaannu aabbaha iyo adeerka u nahay waxaannu faraynaa oonu saakaan kan u soo istaagnay. Somaliland innagaa dhisannay, 93-kii baa Boorama lagu dhisay. Qabaa'ilka Somaliland baa wada dhistay, ka mid baynu hayno innagaa, weliba hooyadii iyo martida laynoo ahaa. Ma jirto meelaynu kala noqonnay oo intuu Gadabuursi shiray uu yidhi Somaliland waan ka goonnay, ma jirto. Somaliland baynu nahay, calankaa innagaa samaynay, calankaasaynu ku nahay. Dhulkaa la yidhaha Somaliland waa dhulka dee cid maynaan siin. Markaynu adeerayaal, aabbayaal, maalin kasta markaynu leenahay aynu calan kale la soo baxayno, dhulkeennii ma cid baynu siinay? Waa maya. Dhulka innagaa le, qabaa'il weeyi Somaliland, dawladdaynu wada leenahay, waynu wada dhisannay. Waxa weeyaan si xor iyo xalaalaynu wada dhisno. Weliba innagaa waxa weeyaan milgaha ugu sarreeya iyo maanta waxa weeyaan kule maamuuska. Waan ognahay dareenkiinna, wixii dhacay waannu ka garaabaynaa. Dhiiggiinnu biyo noqon maayo, annagaa u heellanoo u doonayna halkay taallo annagaa.
Toddobada qabiil ee madaxweyne halkan isku yimiday waan salaamayaa, dhallinyaro iyo oqaalba. Waxaynu maanta iskugu imaanayna waa dareen. Dareenkaa odaygii ma suldaankii iigu horreeyey ee suldaanka madaxweyne uu ka hadlay baa isku keenay dhallinyarada reer Boorama inaan la hadalno, kuwa madaxweyne inaan la hadalno. Reer walbana inankiisa iyo maarataane isagaa qabsanaya. Kow, Boorama dhib baa ka dhacday. Dhibtaay waxbaa keenay, Saylac baa keentay, qadiyad bay ahayd. Waad ku guulaysateen dhallinyaroy, dawladduna way nagu raacday oo way joojisay wixii. Waxaa ka dambeeyay waa gardarro. Sheekh iyo Soomaaliyaad ku waalateen. Sannad ka hor baad ka bannaanbaxdeen Boorama. Aabba Xasan, aabba Xasan, aabba Xasan baad tidhaahdeen. Muxuu idinku qabtay aabba Xasankii? Maxaad ku hesheen? Ma bilaa dhiig baad tihiin? Ninkaa farriin waad u dirteen, muxuu idin taray? Waxaan waxba inoogu fillayn dadka yaan lagu jahaynin. Kuwa idin jahaynaya ee idinku shaqaysanayana dhallinyaray ka feejignaada.
Waxaan aad idinku adkaynayaa inaad Somaliland tihiin. Ninkaan Somaliland ahayna ha iska tago. Caawaan idiin sheegaya, barraan idiin sheegi doonnaa, ninkaan Somaliland ahayna ha iskaga baxatan. Meesha kalow doonaya ha tego. Halkan Awdal State ma xukunto, Xamarna ma xukunto. Kii xalay niic ka lahaa mikrofon ee gaashaadhigga haystay, adeer, gobolka iyaga shaqo kuma lihid baan kaana leh. Annagu Somaliland baanu nahay. Dhallinyarteeda waxaan u sheegayaa, wiilashayada, laxamkayaga, waxaan leenahay haddii la beddeli waayo waxaan xalay arkaynay, oday dambeoo idin soo agmarayaa ma jiro. Waxaannu amar siinaynaa ciidanka nabadgelyada, guddoomiyaha gobolka, maayirka, inay nabadgelyada gacanta ku qabtaan. Wixii ka hor yimaada.
Iyo nawaaxiduu degaan. Waxa weeye maanta dhallinyar, rag iyo dumar, waxay samaynayaan adduunka waa la yaaban yahay. Booramna way yaaban tahay. Dagaal kama dhicin, nabad Ilaahay baan qabnaa. Waxaan leeyahay inamada yaryar ee maanta magaalada gilgilaya.
Ee waxaan loo joogin adduunka ka hadlaya waxa weeye gudcur baad gudasaan. Waar Somaliland Booramaa lagu dhisay. Boorame ninkii caqlilahow.
Ka salaamayaa toddobada jilib ee madaxyaweynta ee halkan iskugu timiday, baaqana ka jeedinaysaan ka salaamayaa. Adeerayaal, waxaan la hadlayaa dhallinyaradeenna, dhallinyaradeennaaan la hadlayaa. Dhallinyaradeenna ey, hadal kale oo laga hadlayaa oo meesha ammaanta loo yimiday ma jirto. Wixii xalay magaalada ka dhacay baa laga hadlayaa. Dhallinyaradeennaan la hadlaynaa. Dhallinyaradeenna ey, adeerayaal, waad arkaysiinoo haddii la yidhahdo Boorama waa Somaliland weeyaan.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dhallinyaro iyo uqaal madaxyaweyn dhammaanteed halkanaan ka salaamayaa. Waxaa weeye dhallinyaro, idinkaan idinla hadlaynaa, baaq dheer waxaan idinku diraynaa. Waar nabadgelyaa naas la nuuga leh, nabadgelyadiinna ilaalsada, kala garta aqalkiinna iyo aqallada kale.
Kale Allahina waafajo. Waxaan maanta ka hadlaynaa oon baaq dheer u diraynaa dhallinyartayada. Markii hore waad fiicnaydeen, waan ini taabacsanayn, waan inigu raacsanayn, nin kastaba niyadu inigala shaqaynaya. Laakiin maanta waxaad ka shaqaynaysiini waa kintircaanaka dareeris. Waxaad maanta aad ka shaqaynaysiini wax hagaagsan ma aha. Dhulkuna waxa weeyaan Somaliland.